Saacad ka hor waxaan dhegeysanayay Aadan Sahan. Inaad dhegeysateen baan jeclahay. Aadan Sahan sheekadiisii waxaan ku xasuustay dhowr iyo toban sano ka hor markii ninkayga ajaanibka aan guursanayay. Maalintii aan la wadaagayay ciddayada nin ajaaniba isoo doonaya. Wiilashii aniga ila dhashay, kuwii iga yaryaraa ilaa kuwii iga waaweynaa, waxay dhaheen aniga gabadh nala dhalatay oo ina hebela inay nin ajaaniba guursatay waa waxaan dhici karin, hana ku seexan hana kusoo toosin, iska ilow. Waan quustay. Gabdhihii walaalaha ila dhashay halkan kasoo booday waxay dhaheen nin Soomaali Ilaahay baa ku dhaafiyey, ninka ajaanibkood guursanaysa ku seexo kusoo toos. Gabdhihii aan isla shaqaynaynay yaan u sheego sheekadii la wadaagay, waxay igu dhaheen gabar wanaagsan baa tahay, shaqaysataa tahay, kartila baa tahay, fariidla baa tahay, gabar duca qabtaa tahay, Ilaahay baa ku dhaafiyey nin Soomaali, Ilaahay baa ku siiyey nin maadaragtay ajaaniba, guurso. Saaxiibadii guurso. Naag wale waxay tiri ninkaygu sidan ba igu samey, kan kale sidan baa laigu samey. Waxaa lacay loo miisay ninkii Soomaalidii, waxaa ceeb loo miisay ninkii Soomaalidii, waxaa cabsi cabsi layga tusay nin Soomaaliya. Qasab baa ninkii ajaanibka aan ku mehersaday, aniga oo meel la qabta lahayn oo shandad weyn sita yaa waddankayga ka soo baxay. Siduu waddankaygu bilaa mustaqbal yahay, siduu waddankaygu bilaa dowlad yahay. Naag waxaan ahay waddanka imatay dhisan, calan leh, sharci leh, gaal iyo muslimba lagu nool yahay. Sidaan ka imid maaragtay tuulo oo kale oo xabsi lagu hayay oo kale, aniga oo lalaya yaa imid magaaladii maaragtay ninka dee ajaanibka. Maxaan arkay, maxaanse la kulmay? Ninkii romantiga, ninkii maxadan ilmaha jeclaa, ninkii maaragtay in waddanka mustaqbalka lahaa, waddanka cadaaladda lahaa. Runtii baan taabtay. Waxaan dareemay inuu ninka Soomaaligii ceebteeda asturo, inuu ninka Soomaaligii noo naxariisto, inaan ninka Soomaaliga aan iska celin karno, inaan ninka Soomaaliga qof uu nagaga cabsoodo aan haysano. Wixii oo dhan ayaan gartay. Ninkii dulaysta la lahaa inuu ninka quraatay ee aniga sharaftayda haya uu yahay ninka Soomaaliga ayaan gartay. Maxaa gabdho badan oo ciilan ay rag ajaaniba qabaan oo faruurta dhexda ka qaniinsan oo ka cabsoonaya inay hooyadood qalbiga madaragtay maxadanay ay kriis u dhimato ka cabsoonaya oo liqaya. Imise gabdhood oo sidaa u ooyaya nin Soomaali ka soo caymaday, laakiin runtii xaqiiqadii gartay ninka Soomaaliga Ilaahay hadduu naxariis noo geliyo, gabdhaha Soomaaliga Ilaahay naxariis u geliyo, ay gabdhahooga ay wanaajisadaan. Gabdhaha Soomaalidu waxay jecel yihiin ninka Soomaaliga. Waxaana xaqiiqsanahay oon garanaynaa ninka Soomaaliga inuu anaka mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed uu isagu noo hayo.